Xeebta Liido waa mid aad u ballaaran. Waxay dhabarka ku haysaa dekedii hore ee Duqda, waxaana hareeraha kaga yaala xarumo kala duwan oo laga helo cunooyin fudud iyo fadhi. Dad badan oo dalka iyo dibaddiisa ku nool ayaa jeclaysta inay yimaadaan halkan. Xasan Goodax oo galabta ku shaahaya xeeliga badda ayaana ka mid ah.
Marka inta badan galabtii saacadahan oo kale markay tahay lugaan ku imaadaa. Maantana waan ku faraxsanahay in aan la kulmo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo u soo dalxiis tagtay. Maanta waa iiga duwan tahay maalmihii kale.
Dabaasha, kubadda cagta iyo orodadu waa ujeedo badanta soo jiidata indhaha dadweynaha xeebta yimaada. Mid keliya ayaase maanta fudud, maadaama baddu kacsan tahay, ma jirto baaxaddii xeebta ka durugsanayd, waxaana ay biyuhu garaacayaan gidaarada dhismayaasha ku teedsan. In badan oo rag iyo dumar isugu jira ayaana u jooga inay dabaashaan. Ka Xasan Goodax ahaan, xeebuhu waa meelaha ugu raqiista badan dalxiisyada, uguna caafimaadka iyo isdhexgalka badan.
Anigoo fariisan karo baararka qaaliga ah ayaan waxaan doorbiday inaan meeshaan fariisto, shaaha aan ka cabo, hooyooyinka Soomaaliyeed ku gado shaaha. Marka waxay farxad gelinaysaa in aan ma arkin oo dadkaas ayagana aan dhiirigeliyo, bulshadeeda aan ku dhex jiro, aanan u muuqanin qof yacni ka duwan.
Halka qaar badan ay keligood yimaadaan xeebaha, waxaa jira xubno qoysas ah oo damaashaadka xeebaha ka doorbida. Cabdirisaaq Jaamac Axmed oo galabta qoyskiisa u soo waday xeebta Liido ayaana ka mid ah.
Wallaahi dadka waxay aadaan qaar beeray aadaan, qaar waxay aadaan meelo oo macnaha camal oo magaalada ka baxsan bay aadaan, laakiin aniga xeebta ayaan door biday, waayo xeebta jow oo beeraha laga helin baa laga helaa. Carruurta qaarna badday ku jiraan, qaar macnihii xaggay fadhiyaan oo shaahay cabbiyaan, wakaasaa waa nasanaynaa.
Haddii goobaha dalxiiska loo tago ay yihiin sanbabada ay ka neefsadaan magaalooyinku, xeebaha dalkuna waxay u yihiin halbowlayaal.